Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxniin socda qaybtiisa labaad. Haddii tahay markaa ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo, video like noo saar. Haddaa intaas noo samaysa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qaybta labaad waxay ku bilaabmaysaa gabadhii dabacada markii la hadlaysay ninkii taajirka. Wuxuu u sheegayaa in lacagteeda ay ku jirto baabuurkiisa. Markaas uu sheegay in baabuur gadaashiisa uu ku jirto. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa su-aal, isagoo ku yiri: "Maxaa odhaya, maxaa samaysa?" Odhaya dadka dhan hal mar ayaa soo jiidata odhaya, ma ii sheegi kartaa odhaya? Gabadhan ayaa la hadlaysa, waxayna tiri: "Adi iska daaya," dhehaysaa, "bini'aadamka way dhib badan inay dhehaysaa." Waxay u sheegaysaa in iyada ay tahay qof riyooyinka rumeeyo, balse ninkii taajirka uu doonaya wax walba inuu ogaado. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyey ilaa intee uu dhayaa dad aa gacanta ku haysa oo dhayaa. Gabadha markay maqasho way qoslaysaa, waxayna tiri: "Waxa aad qiyaasi karti maanay," dhehaysaa. Wuu la yaabayaa, laakiin gabadhan waxay sii oranaysaa isagoo meel dheer ee joogo. Halkaasay bilaabaysaa inay ka tuurto. Ninkan aad buu u baqayaa. Isla markaa waxaan arkaynaa moobilkiisa noo soo dhacay, laakiin gabadhan ayaa hadlaysa, waxayna tiri: "Waa inaa qabatay," dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa shirkadiisa dartaa inay guuleysatay. Kadibna gabadhan waxay go'aansanaysaa in meesha ay ka tagto. Ninkii taajirka ee laan intuu la yaabayo bilaabay inuu fiiriyo, laakiin gabadhan ayaa bilaabay dhehda hawlwelnaya dhehaysaa. Markaasay u sheegaysaa in mar kaleeto ay kulmi doono, laakiin isagu wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa oo dhaa mar kale inaan kulmno." Laakiin gabadhan ayaa tiri: "Riyooyinka uu kuu rumeeyay," dhehaysaa. Waxay u sheegaysaa in haddartaa meesha ay ka tagi doonto. Wuu la yaabayaa, laakiin markaasay bilaabaysaa inuu u sheegtay xitaa inay ka qaadato boorsada lacagta. Markaas oo la yaaba, waxaan yidhi: "Tani waa kuma oo dhaya, gabar sidaan dhan lacag u jecel oo dhaya, xitaa riyooyinka rumey karta oo dhaya, intay ku maqneed oo dhaya." Isagoo lisanayaan arkayna inuu ka shakinaya, laakiin gabadhan mar hore ayay ka tagtay. Waxay go'aansanaysaa in meel kaleeta ay aado, iyadoo doonaysa hadartaan qof kaleet inay riyooyinkeeda u dhameyso. Dhanka kale waxaan arkaynaa wiilka lagu magacaabo isoo hadartaan daalay. Wuxuu imaanayaa gurigiisa maadaama hadartaan taga awey oo kusoo daalay. Markaasaan arkayna in gudaha usoo galay, wuxuu arkaya ayeeydiisoo dhulka jiifto. Aad buu ugu xumaanaya. Markaas uu fiirinaya, wuxuuna ogyahay ayeeydiis in hadartaan dadaal badan u bixisay. Xasuus ayuu galaya, wuxuuna xasuusanaya waagii oo yaraa. Halkaasaan arkayna ayeeydiisna soo korisay. Markaasuu xasuusanaya wax walba ayeeydiis ay usoo samey jirtay iyo dadaal walba ay ku bixisay. Wiilkan Sool mar walba wuxuu dadaal u bixiyaa in hadartan oo helo deeq waxbarasho. Isaga ma doonaya inuu lacag ku bixiyo waxbarashada, waayo ayeeydiis ma awoodo. Dhanka waxaana arkaynaa gabadhan Yoon iyadoo hadartaan imaaneen supermarketka. Gabadhii dabacada waxay bilaabaysaa inay raadiso meel hadartaan ay shopping ay ka samaysato, laakiin waxay arkaysaa gabadha isku dhar ay yihiin. Gabadha dabacada la hadlaysa gabadhan, waxayna ku tiri: "Misla soo shoppingsanaysaa, shopping ma soo samaysanaya?" dhehaysaa. Waxay u sheegaysaa inay xataa lacagta ay ka dhiibi doonto, laakiin gabadhan ayaa yaabaysa, waxayna tiri: "Adigaa tahay," dhehaysaa, "markaa shopping isla samaysanaya," dhehaysaa, "ma ku aqaanay." Laakiin gabadhan ayaa u sheegaysa in dharkeeda ay ka heshay, waxayna tiri: "10 sano ka hor," ay dhehaysaa, "dharkan camal anaa watay," dhehaysaa. Waxay ka codsanaysaa darta inay israacaan, balse gabadhan waxay rabtay inay diido. Gabadhan dabacada maxaa ku taqaantiin? Gacantay jucinaysaa. Gabadhan hadalkeed waaba yeelaysaa. Waxay bilaabaysaa inay soo raacdo, iyadoo hadartaan bilaabaysa in shopping u sameyso. Gabadha aad bay u farxaysaa, waxayna qaadanaysaa wax walba ay jeceshahay. Gabadhan ayaa ku tiri: "Waxaa rabtaa inaa qaadataa," ay dhehaysaa. Gabadhan way la yaabaysaa, waxayna tiri: "Adiga maxaa waay," dhehaysaa, "lacagta u khasaarinaysa?" Laakiin saaxiibadeeda ay u sheegaysaa inay welwelin, waxayna tiri: "Qaado wax walba meeshan yaala," ay dhehaysaa, "aniga ayaa bixinaya." Gabadhan way la yaabaysaa. Markaasay imanayaan supermarket. Gabadha dabacada ayaa bilaabaysa in sheekadeeda u sheegto, waxayna tiri: "Waagii hore ay dhehaysaa, nolosha hore aan ku jiray," dhehaysaa, "xitaa waxaan waayay," dhehaysaa, "jabyo rooti," ay dhehaysaa, "waxaan ku gatay," dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa hadda inay joogto maqaayad five star ah. Gabadha dabacada ayaa u raacsiinaysa: "Lacag la'aanteeda," ay dhehaysaa, "wax kala soconaya ma jira," ay dhehaysaa, "marka waa inaan lacag aan ku dadaalna," dhehaysaa, "saa u tabcanayna," dhehaysaa. Waxay u sheegaysaa nolosha dhan in hadartan u hortay inay lacag ay dabcato. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in iyada rumitaanada dadka u rumeyso. Gabadha kaleet waxaana arkayna cuntada inay isku cunayso. Waa la yaabantahay gabadhan, waxayna tiri: "Gabadhan bool maa ka maqanay?" dhehaysaa. Laakiin gabadha daacada ayaa la hadlaysa, waxayna tiri: "Moogtay," dhehaysaa, "nolosheeda hore," ay dhehaysaa, "waxaan ku dhumiyey," dhehaysaa, "in wax aa bartay," dhehaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay ku dadaashay inay nolosheeda hadartan ay horumariso. Gabadhan dabacada maalintii ugu horeysay iskuulka ay imaado, macalimadda iyo ardayda luqadda ku hadlayay iyada ma garanaynin. Markay fiiris way la yaabaysaa, laakiin hal far ayay jicinaysaa, waxayna fahmaysaa luqad walbay ku hadlayaan. Macalimadda way la yaabaysaa, waxayna tiri: "Macquul maana," dhehaysaa, "sidee ku baratay?" Arrintaasaan arkayna inay ka yaabinayso. Gabadhan si fudud ayay wax kasta ku baranaysaa. Farjicis ayaana arkayna in wax kasta ay ku barayso. Gabadhan dabacada sidoo kale waxay bilaabaysaa inay akhriso sheeko. Sheekada intay akhrinayso way ka helaysaa, laakiin meel xun ayay ku dhammaanaysaa. Dhammaadka sheekada ma ka helayso. Markaasay su'aalaysaa dhankii qoraayo. Qoraayo waa la yaabaya. Gabadhan waxay isticmaalaysaa awooddeeda iyadoo ku khasbaysa in hadartan uu bedelo sheekada. Markaasaan arkaynaa dhammaad fiican inay u sameynaysa sheekada. Gabadhan dabacada sidoo kale xitaa ma ogola ciyaalkii yarka xataa inay karayaan. Waxay la dhilayaan ciyaar. Intii dhilayaan arkaynaa ciyaalkii yaraa in hadartan ay ku dhawaa inay ka guuleystaan, laakiin gabadhan waxay isticmaalaysaa awooddeeda iyadoo hadartan qiyaamo isticmaalaysa. Waxay bilaabaysaa inay karaado ciyaalkii yaraa. Masaakiinta waxay bilaabeen inay fiiriyaan Yo. Waxaana arkaynaa inay iyada farxadeeda ay ka fiirinayso, waxayna rabtaa inay guuleysato. Kadibna waxay bilaabaysaa in keligeed ay dooga tagto. Halkaasaan arkaynaa ciyaalka inay fiirinayaan. Kadibna waxay u sheegaysaa saaxiibadeeda. Gabadha u sheegaysa waxaana arkaynaa beenta inay u adkeysi weynayso, waxayna tiri: "Ani waxaan u adkeysi kariya," dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa wax walba inay u sheegto. Sidoo kale gabadhan waxay u raacsiinaysaa: "Ani," waxay dhehaysaa, "qof walba la saaxiibay," dhehaysaa, "waa igu buraan," dhehaysaa. Laakiin waxaana arkaynaa sheekadeeda dhan heli lahayn inay ku xanaaqayso gabadhan dabacada. Waxayna ku tiri: "Haddii kadib leedahay aniga adaa saaxiibanaan," dhehaysaa, "waxaas dhan iska daa." Kadibna waxay bilaabaysaa inay isticmaasho awoodeeda iyadoo hadda ku amraysa in gabadhan cuntada ay cunto. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadalkeeda ay dhegeysato. Gabadhan way ka aqbalaysaa. Dhan kale waxaana arkaynaa Siin saaxiibkiis wuxuu imaanayaa carwada. Halkaasana arkaynaa inuu dalbanayo kabo. Intuu kabo dalbanayana arkaynaa inuu imaanayo Siin. Wuxuu bilaabay inuu arko Saaxiibkiisa meesha wuxuuna arkayaa inuu lacag u haysto. Kadibna wuxuu weydiinaya kaba cusub waa haysataa oo dhaa, maxaa ka falaysaa? Laakiin saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu iska mimiriyo, laakiin Siin ayaa ku yiri, ani xolkaa li wada doona oo dhaya saaxiib, waa arki doontaa oo dhaya. Markaasuu u sheegaa, laakiin isla markii waxaa soo gaaraysa gabadha dabacda, waxayna bilaabaysaa inay ku dhacdo iyadoo ka xanaaqaysa Siin. Halkaasay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna ku tiri, adiga waa inaa hortaada fiirisaa ee dhaysaa. Markaasaan arkaynaa Siin oo la yaabo, wuxuuna ku yiri, adiga maxaa kaa qaldan oo dhaya? Wuxuu u sheegaa in iyada ku dhacday. Kadibna wuxuu bilaabay in meesha ka tagay si uu sheegay inuu doonayo in gabdhaha oo garaaco. Kadibna ay ka xanaaqaysaa, laakiin waxay u sheegaysaa in tabartiisa oo ogaado. Siin saaxiibkiisa la yaabaa gabadhan, wuxuu bilaabay inuu ka raadgeliyo isagoo bilaabay in meesha ka tago. Laakiin gabadhan isla markii waxay arkaysaa wiilka mustaqbalkiisa, iyadoo arkaysa in hadda uu noqon doono ciyaaryahan caan ah. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna tiri, wiilkana ujeedaya dhaysaa, mustaqbalka wuxuu noqon doonaa dhaysaa ciyaartoy caan ay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa mar dhow inuu macaamiishada uu noqon doono. Kadibna gabadhan la yaabaysa, waxayna tiri, sidee? Markaas ayay u sheegaysaa in mustaqbalka arki karto. Gabadhan ayaa u sheegaysa, haa, anigu waan arki karaa dhaysaa mustaqbalka dhaysaa, laakiin mar qaar waay ay tiri, dad qaar bis ayaan arkaya dhaysaa, maahanay dhaysaa dadka oo dhan. Sidoo kale waxay bilaabaysaa in hadda tan u sheegta xasuusinay gashay, waxayna soo xasuusinaysaa maalintii saaxiibadeeda oo la rabay in la dilo. Aad bay ugu xumaanaysaa. Kadibna gabadhan ayaa la hadlaysa, waxayna tiri, maxaad doonaysaa? Gabadhan ayaa tiri, waxaan doonayaa dhaysaa saaxiib inaan ii fiirisay dhaysaa mustaqbalkaya. Laakiin gabadhan ayaa tiri, lacag keenay dhaysaa. Waxay u sheegaysaa in lacag fiican ay ahayn, waxayna tiri, discount ii samee. Laakiin gabadhan ayaa qoslaysa, waxayna tiri, bini'aadamka sidan oo kale miyaa dhaysaa? Markaasi uu sheegay inay u samey karin discount, saaxiibo manaan ayaa dhaysaa. Laakiin gabadhan ayaa tiri, hadda kadib ay dhaysaa saaxiibo manaano. Gabadhii kale way la yaabaysaa, isla markuu isbedelaysa waxay u sheegaysaa in meesha ay ka tagto. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in alaabteeda haddeertan u tagayso. Gabadhan markay meesha ka tagtay waxay bilaabaysaa faraha inay jiciso, iyadoo haddeertan amaraysa shaqaalaha. Laakiin isla markii waxaan arkaynaa in nalka uu damay. Gabadhan way la yaabaysaa, horteeda waxaan arkaynaa nin duqa inuu soo baxay. Gabadhan markay aragto way naxaysaa. Sidoo kale ninkan duq wuxuu u egyahay qof yaqaana gabadhani. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka haddeertan soo socda inuu la yaabay hadalkay gabadha ku dhahday, laakiin saaxiibkiisa u imaanay, wuxuuna u sheegayaa in haddeertan ay banooni ay dheelaan. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo, kadibna uu ka aqbalaya maadaama haddeertan saaxiib fiican ay ahaayeen. Markaas uu sheegay inuu haddeertan u ogolyahay, balse wuxuu u sheegayaa in isi oo la dooro doono. Laakiin saaxiibkiisa hadalka ma dheereena, wuu ka aqbalayaa. Dhan kale waxaana arkaynaa ninkii duqa ah oo qariibka wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabadhan dabacada. Wuxuu bilaabay inuu u sheegay in waqtigeeda haddeertan oo dhamaaday. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in haddeertan ay iska yareysa lacagtay dadka qaadanayso. Laakiin gabadhan ayaa tiri, aniga lacagta leeda waa ku shaqeeya dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa dunida dhan inay u shaqeyso lacag. Laakiin ninkan ayaa ku yiri, ma loo baahna oo dhaya wax walba inaa ku qabto oo dhaa lacag, waa inaa awooddaada ugu faa'iidaysaa oo dhaya dadka masaakiinta oo dhaya. Laakiin gabadhan ayaa tiri, maya dhaysaa, qofka lacag haysta dhaysaa an bisa wax qaanaya dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in bini'aadamka in ixsaan loo sameeyo inay ahayn. Kadibna ninkan ayaa la hadlay, wuxuuna ku yiri, waqti abaa la gaaro oo dhaya, waxaan u malaynaya oo dhaya inaa bini'aadam noqon doonto oo dhaya, waana gaboweysaa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay jiri doonto. Gabadhan waa la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iska indhajarto, iyadoo tiri, aniga dhaysaa awood ayaa leeyahay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in bini'aadam ay noqon doonin, waxayna tiri, ani dabca awood badan ay dhaysaa, qof kasta ay rabitaankiisa u sameeya dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa qofka lacag leh bis inay u sameyso. Ninka qariibka wuxuu u sheegayaa, ani waxaan dhaho dhaya waa run oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in haddeertan ay iska ilaaliso, waayo ani miidigin oo dhaya haydin oo dhaya. Gabadhan way ka baqaysaa, markaasay fahmaysaa hadalkiisa inay run ay yihiin. Sidoo kale waxay dareemaysaa xitaa in iyada ay gaboweyso oo awoodeeda hoos ay usii dhaceyso. Markaasay bilaabaysaa inay marsiyo ugu tagto meesha, iyadoo u sheegaysa in mar kale ay kulmi doonaan. Waxayna bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagto iyadoo isticmaalaysa awoodeeda. Laakiin duqan ayaa bilaabay inuu u sheegay in mar kale tay xasuusata hadalkiisa. Kadibna gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo indhasato. Dhan kale waxaana arkaynaa Lii iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen in baar ay ku caweeyaan, iyagoo haddeertan bilaabay inay dabaaldegaan. Halkaasna arkaynaa Lii inuu ku faraxsan yahay guusha uu soo gaaray shirkadiisa, wuxuuna bilaabay in asxaabtiisa ula caweeya. Lii iyo asxaabtiisa waxay aaminayaan wax walba in haddeertan xali karto lacag, markaas ay fahmayaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Siin iyo saaxiibkiisa Wong waxay bilaabeen banooni ay dheelaan, iyagoo isku gambinaya mid mid kaleeto. Waxaana arkaynaa xirfadiisna soo bandhigaya, laakiin cabaar kadib way daalayaan. Halkaasna arkaynaa in Siin uu banooni oo darbeynayo. Markuu darbeeyo waxaana arkaynaa garoonka inuu ka baxayo. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha dabacada haddeertan inay u socotay gurigeeda, laakiin banooni ayaa ku dhacay, aad bay u xanaaqaysaa. Gabadha dabacada waxay bilaabaysaa inay raadiso banooniga. Dhan kale waxaana arkaynaa Siin haddeertan inuu bilaabaya inuu raadiyo banooniga. Wuxuu bilaabay in banaanka uu ka fiiriyo, laakiin wuu weynaya. Markuu gadaal usoo jeesto wuxuu arkayaa gabadha dabacada haddeertan banooni hayso. Wuu la yaabaya, wuxuuna ku yiri, adiga animaa dabagal igu haysa oo dhaya. Laakiin gabadha ayaa ku qaynaysa, waxayna tiri, adiga miyaa igu dhufatay dhaysaa? Siin aan hadal gelin wuxuu bilaabay inuu dhahay isii banooniga oo dhaya. Laakiin gabadhan ayaa ku qoslaysa, waxayna tiri, adiga banooni maxaa ka bursanaysaa dhaysaa, mustaqbalka dhaysaa makuu fiicnay dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa in banooni ay kusoo tuurtay, iyadoo tiri, kaale qaado. Siin markuu fiiriyo banooni wuxuu arkaya inuu baqtiyahay. Gabadhan oo jejeesaysa ayuu bilaabay inuu ku qaliyo, wuxuuna ku yiri, banooni maxaa u bajisay oo dhaya, xooggaa ma u isticmaashay? Gabadhan ayaa ku qoslaysa, waxayna tiri, adiga dhaysaa mustaqbalka ayaa burburinaysaa dhaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa saaxiibkiis inuu gaarayn. Gabadha dabacda waxay u raacsiinaysaa saaxiibka banooni heer uga gaaray ayaa dhaysaa, laakiin nasiib xumo ay dhaysaa, isi hadartan silayo galay ayaa dhaysaa, ayaa ka badbaadinaya dhaysaa. Adiga makuu qoranaya dhaysaa in banooni heer ay ka gaartay dhaysaa, waa inaa iska daysay dhaysaa. Waxayna bilaabaysaa eryo kaleeto inay ku tuurto. Siin waa la yaabaya, wuxuu bilaabay inuu la fiiriyo gabadhan isoo hadartan aan fahamsanin waxay ka hadlayso. Gabadha dacada oo sheegaysa saacan waxaan umaleynaya dhaysaa saaxiibka in gaari oo dardaray dhaysaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa Lii hadartan baabuurkiisa wada soo cabsan, wuxuu bilaabay in laami oo ku wado. Intuu wadayna arkayna inuu soo gala Wongi, halkaasana arkayna in baabuurka uu ku dhufanayo. Siin markaas uu baraarugaya, wuxuuna fahmayaa gabadha waxay sheegaysa inay run ay yihiin. Markaasuu fiirinaya indhihiisa, wuxuuna usoo rorayaa dhankiisa saaxiibkiisa. Markuu saas u imaado wuxuu arkaya saaxiibkiisa oo baabuur dardaray, laakiin waxaana arkaynaa Lii inuu meesha oo ka baxsanaya isoo hadartan baqayo.
Markaasuu isku daya inuu soo qabto, laakiin wuu ku guuldareysanaya, wuxuuna soo aadayaa dhankii saaxiibkiisa. Qaybtani intay ku dhamaatay. Haddaa intaas soo gartay, video like noo saar. Haddii taa markii ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo.